Qardhay ka dhacday, waa noo xaqiiqa.
Xumaantiiba wax kasta, qof kasta waxaa kaga daran magaaladii lagu ridi lahaa.
Maya, magaalada ka dhacday cidna iskuma haysto. Magaalada Qardhay ka dhacday wax baa la ogyahay wey. Wax maaha hadda dee foosta maxaa.
Wayaa soo sheegay inay Qardho ka dhacday?
Ya.
Inay Qardho inay adu Qardhada aad kula hordisa waa maxay?
Aniga ma ku yidhi marka hore waa garanaya meesha. Anigu ma ka yimi Boosaaso. Ma garanayaa dadka. Waan baaray dee, Qardho magaalo ka dhacday baalku.
Okay, sheekada hoos hoos usoo baadhay.
Aa.
May, wallaahi billahi taala.
Jacaylo soo qabo, Jacaylo, Jacaylo soo qabo. Waryaa Jacaylo, ii waran.
War waa idin salaamay.
Ay dhalay baa luuqa igu soo qoray, carruurta ii soo dir, hooyada iyo carruurta waa was ay dhalay WhatsAppka hooyada ay dhalay oo waryaa orod. Hooyada waa pedofil.
Aniga 500 baa dadka
Maxay dhahan wixii maxaa la odhan jiray waxaan ciyaalka daawada pedofil miyaa la odhan jiray? Ay dhalay baa tahaye, xuquuq dir baa iga tag bas tiri. Soo dhawo Jacaylo.
Meel xun bay wallahi Soomaali kusii socota. Ilaahan ku daarto, Ilaahay noo naxariisto.
Jacaylo, warisi wax ma soo aragtay?
War ani meeshaa ku yaabaa fadhiyaa jarnaa argsanagow.
Waa gartay.
Aniga meeshaa ku yaabay aan fadhiyaa laba muuqaal. Horta labada muuqaal oo nolosheeda ugu yaabka badnaa ay noqdeen.
Waa gartay.
Muuqaalka ilmaha yaryarka ahaaye iyo muuqaal kale waxaa jira haddaa aragtay ninka waayeelka ma aragtay oo jilib.
Khadka ka xuma mise xaggayga?
Xaggiisa way, xaggiisa way.
Khad kalaan furnay.
Muxuu yidhi? Waayeel jilib loo laabayaa. Wallahi bal shaashada eeg. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War meeshay ka dhacday way aad mashquul ugu tihiin, taasi muhiim ma ahan.
Wareeri Qardhi ka dhacday annaga og, waxaa naga daa adnaha wereerine.
No, may kuwana soo wada qoray, qofba magaalo soo qoraya mogti, taasi muhiim ma aha.
Waxaa wareysan Annaga xaqiijinay falkaas labada ciyaal oo Qardho ka dhacay.
Ha, may Qardho wuu ka dhacay, laakiinse dadkan wax kasta waxa kala xun.
Iyaga waxay rabaan in magaalooyin kale dadka lagu caayo waxaan.
Haa, magaala war cay male, cay male, qof xun cay male. Innaga waxaas ilaa khaniis imka markuu soo baxo, khaniis inaan isku turtuurna maanba. Khaniis waa khaniis, meeshu allaale meeshu kasoo jeedaba, qof xun waa qof xun.
Oo kaalay maalin tustaan bay ku leeyihin oo ma u haysataan in halka laga daari karo. Orday Telegramka taga.
Jarnaal ma maqleen?
Haa, ku maqlaya, soo dhowow.
Horta walaahi jarnaal, aniga muuqaalka horta ilmaha saakeen arkay.
Waa gartay.
Saaki waxaan arkay weliba 11 sac markay ii ahayd, waa la yaabay muuqaalka. Xataa waxaan rabay muuqaal inaan kasoo sameeyo, waxaan isdhaniya waxaan ha ka hadlinay, bal dadka bulshada saysan u ogaanin ka aamus.
Waa gartay.
Hadda waxaa ujeeda muuqaalkii oo dhalinyaro badan ee kasoo hadashay, ee kasoo falcelisay. Horta muuqaalka waxa igu naxdinta badnaa waxay ahayd hooyaan kuu sheegaa, haddii kale ma sheegi karo niyahow, wallaahi ma sheegi karo. Wax kaloo iga sii darnaa waxay tahay, waxa kaloo iga sii dara waxay tahay, sug, waxaa ku tinaa sawiraan ku tinaya alaabtaan ma aragta? Horta alaabtaan ma aragta oo jilibka dabada la iska gelinaya?
May kaa maarag.
Kana muxuu ahaa?
Niyo maqadka.
De waxaan dad waaweyn weeye, waa caadi, waxaan dad waaweyn.
Kan ma aragteen?
De kuwa dad waaweyn soo maaha.
Waxaa kaaga daran islaamtan iyo odayga. Horta odaygaani I think so waxaa ku qiyaasaa 60 jir inuu yahay. Maamadan waa maamo weyn, horta dad dhalinyaro ma ahan.
Waa gartay.
Meel banaan ay taagan yihiin, gadaalo intuu u imaado jilib dabada la iska gelinaya jilib. Muuqaalkaasaa shalay horta iga yaabay, shalay asigana arkay anoo muuqaalkan la yaabana, haddana kii ciyaalka soo baxeen.
Macaadu jilibka u gelinaya mise marada dub marnaya?
Waa racaadi intuu jilib saas u geliyo oo marka dambe dadaa meeshaas mujeedaa, meeshaasa dad soo maraayaan.
Jilib gelinaya.
Sheekadii uu joojinaya, islaamtan waxay isku mashquulinaya. Fiiri geedkaas mujeedaa, geedkaasay isku mashquulinaya geed.
Xagee jilib gelinaya?
Xoogaa qabsanaya, waa isbojeen dadka markay moodaan.
Wariyadhe, maxaa tiri? Xagee jilib gelinayaa?
Warqadka maaniga ugu xun yahay mise way maqashiin?
Hormay ilaa wax kala maqlaan u maleeya, xagee jilib gelinaya?
War jilibaa.
Ya.
War waa kaasaa jilibka hore sii socotid.
Maxay tahay islaantu? Islaantu maxay tahay marka jilibka la dhex gelinayo? Islaantu jilibka la dhex gelinaya maxay tahay marka? Waxaan islaantu ma albaab bay leedahay, albaab orniyo naga xishoodee doo jecelo. Jecelo.
Leefka waa ka baxa muuqaalka qadka iga xun.
Albaab ku yaala.
Ilaahu tooba, ilaahu tooba.
Oo ku maqlaya jecelo wey, see wax wadaa? Bal ifahansii, wax ifahansii.
Waa ka baxa.
Haye.
Anaa ku fahansiinayo.
Islaantan iyo odaygan meel banaan ay taagan yihiin, waa meel banaan eya. Qadkii waa fiican yahay maan horta?
Hadda si fiican baan ku maqlaynaa.
Okay, islaanta geedkaasi isku mashquulinaya, odayga meelahu horta ku iska fiifiirina oo iska weeweedeena. Kadib islaantii saas inta qoorta kaga soo qabsado, aniga marka waxaa u malaynaya inuu xataa xoogaa gacan iyo wax la aadi doono mogtaadi. Islaantii waxaa ujeedaa oo jilib leesaan usii socda, bas jilib leesaan usii socda. Ani waxaa taagane jilibkan xaguu u socdaa? Waa kaasaa jilibka ujeed meel lugtaloo meesha la gala adi.
Oo anu ari baa mooday, mala galay?
Lugtii oo la galay. Kadib dadaa halkaas soo maraya.
La dhitigareeye.
Ah, carruurtu waa walaalo.
Maya.
Carruurtu waa walaalo.
Dadaa halkaas soo maraya, fiiri, dadaa halkaas soo marayaan. Dadka markay halkaas soo maraan sheekaduu joojinaa, kadibna waa soo kala wareegaa.
Waa gartay. Bismillaahi raxmaan, dalka waxaa ka socda.
Waaye.
Teeda kale waxaa Ilmihii yaraay barnaamijka sameynaya, ilmihii yaryariiska, labadii ilmo yaryaraay isla dhashteen muuqaalka dhaqan xumada sameynayeen, hooyadood sawirkeeda may tusiyaa?
Injineeradii baa sameynaya.
Soo qab hooyada, haa, tus bal arkay.
Ah, hooyada ilmaha dhashay horta waa tanaa. Waa idinka wareega daartiin, sawir ka qaata. Ilmahana waa laba ilmood oo isla dhashteen. Muuqaalka intuu socda xataa cunuga wuxuu leeyahay hooyan kuu sheega, haddii kale kaale afka.
Sidee ku ogaatay hooyadiis tahay?
Waa liisoo diray weliba maamada qof walba oo muuqaal soo duubo maamada ayada.
Gabar yar ba waa
Ciyaalka walaalaa.
Ciyaalka waa walaalo, waa isla dhashteen.
Yaa.
Gabadhan gabar yar ba waa egtahay.
Wallaahi waa kaasaa saaxiibkiiw kulley. Aniga horta hal midaa ilaa labadan ilmo horta muuqaalka inay duubaan hal midaa sabab.
Ma walaalaa ciyaalku?
Ah, Gabadhaasaa wada dhashay buu ku yidhi, maad maqlayn?
Ciyaalka waa walaalo. Wadaasaa wada dhashay. Teeda kale ciyaalkaniiti muuqaalka ay sameynayaan waxa u sabab ah ilmaha yaryarka ee moobeelada loo dhiibaayo, ee internetka freega la siinaayo, ee nolosha xuriyadda leh la siinaayo. Waxyaabahaasaa maanta ka mas-uul ah ciyaalkan yaryarka, because TikTok way kaaga horeeyaan, Telegram.
Aniga waxaan la yaabay kelmadaan rabay inaan sheega baa qof ii soo qoray, wallahi hadda niyadda ku hay. Ilmahani wax daawasho maaha, alaabtu madaxa saa u qabtay, timaha gabadha uu madax bixiska wado, waa professional yarkani. Waxaan adeer maaha wax, yarkani waa professional. Qofkii daawada arkay alaabta madaxa inta gabartaa loo qabanayo, madax bixiska caadiga ah, wallahi xitaa kuwa jilaayaasha xitaa keeni karin. Wallahi waxna another level xagee ka arkay?
Jarnaalo, ani waa adeegsii tagaa, laakiin alaabta madax bixiska iyo muuqaalka siday meesha u dhigteen barnaamijyada maaragtay Telegramka lasoo dhigay, waxyaabaha dadka waaweyn dhaqan xumada sameeyaan. Ani ilmaha waxyaabahaasee daawadaana isdhahay because
Hee, laakiin yaa u daaraa ilmaha yar? Yaa maskaxdiisa Telegram suu ku tegaya? Mobile yaa siiyey?
Mobile, ilmaha mobile wada free wataan, waa kaa horeeyaan. Dadaalow, waa kaa horeeyaan saaxib. Ilmahan sanadkan ayakaa kaa horeeyo. Waxa dhaqan xumadan u horseedaan waa waalidiintooda mobile u dhiibeen. Haddii ilmaha mobile laga qaadi lahaa, waxbarasho lagu hogaamin lahaa, maanta ma dhici lahayn waxyaabaha qaar. Ma arki maa barnaamijyada dad kala wareysanaya ee leeyahay magacaaga sheeg, aniga garoob biilaa li dhahaa, garoob hoosaa li dhahaa, ilmaha yariiska dhahaya ma arkin? Yaa bara waxyaabahaas? Meo bulsho dhan oo dhaqan xumo iskugu wada horseedaysaan. Ani waalidiintana ana waxaa meeshaan baaq ugu diraya waalidiinta ilmaha moobelada u dhiibaya.
Halkay joogaan? Halkay joogaan, jeceelow? Haddaad hooyada soo ogaato waad garanaysaa magaaladii.
Waa kuu soo ogaan karaa, laakiin taas ma
Anigu sheeg, meesha waa Qardho, meesha waa Qardho.
Meelaa usii socdaano.
May, waa Qardho meesha, anaa aqaanba, anaa u sheegaba.
Waa idin sii salaamaa.
Haye, gobolka Karkaar wey.
Haye, haye.
Haye, salaamullah.
Wallaahi oo billahi tala, ilaahay yaa buu itusa hooyada, laakiin way leegtabe, hooyadu waa gabar yare.
May, hooyada inay tahay in kale lama hubo, laakiin aniga waxaan hubaa inay ciyaalku reer Qardhood yihiin.
Haa, Qardho wada soo qoraa, wallahi Qardho wada. Hadda maa ku wada waafaqdeen? Hadda maa ku wada waafaqdeen, saaxiibayaal? Warkii waa soo ogaateen. Waniyow, wallaahi oo billahi tallaahi, dee ilaahay aanoo sakhiro ummadii meel walba waa ka baabaaday aragsanaayow tana.
Idris baa soo qabanaya, kaadi. Idris baa ka wareysanayaa. Soo Idris soo qabtayba.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi. Xagee ka helaa? Ha arkin walaal, indha xumadaan soo aragnay waana lagu khasbay aniga, maadaama dadka public figure u nahay, qasab ku daawada lagu dhahaa waxaan foolxumadan ummadda uga diga.
War Yaxyow, Yaxyow, dee block dadka ka soo qaadis ka jooji. Maxaa kaa qaldan, Yaxyow? Yaxyow, meesha ninkii laga blocko saaxiib ka soo qaadin dee. Caruuraha kani had ciday qolka hadday dadka ka caayayaan yaanay daawan, ha iska tagaan. Cayda caadiga waa la ogol yahay. Waxaana kusoo celcelinaya commentiyada hal mar maanta oo dhan. Haddii block qolka la saaro, qolka yaanu mar damba daawan, meelaha aado. Luuqa hadduu kusoo galo yaanu kaga hora. Yaxyow, iga soo qaad.
Ha ka soo qaadin meelaha Ilaahay aado, kama maaran meesha soo maaha. Ha iskaga jira xabsigiisa, akoon GB ha soo qaato. Haddii kale qolka caadi ha u daawado. Qofka waa ku caayi karaa, xor weeye, laakiin maanta qof comment kusoo celcelinaya, commenti hal comment qof maanta kusoo celcelinaya, haddaa aragti ka waran intuu comment loo soo qoro goosha Sanaag hooyadaa was caawo dhan kusoo celcelinaya 2 cisho, 4 cisho, 5 cisho, 6 cisho, 7 cisho. Haddaa iska tago meelaha aado.
May, mudun baa la yara geliyaa, ciid baa mudun baa la geliyaa bes, qodob baa lama saara.
May. May, anigu ma baahni muudkiisa, ma baahni. Hal qof weeye meeshan, 2000 iyo hayaga joogta, iska tegaya, isagaan loo baahnayn. Dadka laandheeryaala meesha ka buuxa, isagaa iska baxaya, anagu ma baahnin.
Adiga waxaad iiga warantaa soysoyda, barnaamijka soysoyda waad aragtay soomaa? Waxaan aragnay.
Horta soydan kaaga warramaya.
Barnaamijkii soysoyda ee dhowrka nin la dhihi jiray hablay u kala kiciyaan hablaha ee la dhihi jiray waa wax xun, maanta raggii caanka ahaayoo dhan wada team team baa la noqday. Imse maanta jira?
Ma maqlaysaa? Horta aan ku warramaya soyda, dadna waa dad trending hadda raba inay ka faa'iidaystaan dhowrkan cisho yarkaa, dadna waa dad aad u ciyaara soyda. Haddaa rabtid inaad u goodid ood ciyaartid, halkaa waxaad dhigaysaa views.
Ko.
Halkaa waxaad iska dhigaysaa saamayn.
Laba.
Waxaa noqonaysaa nin ciyaalka xaafadda habeenkii qolkiisa soo furta, wiiggii hal habeen buu leeyahay, daaqadaasaa lagu soo fuulayaa, waa ciyaaraysaa, milyan, 2 milyan, hadba intii nasiibka habeenka ka hesha ka qabanaysaa. Habeenka ku xiga nin kala loo camiraya, loo tegaya.
Ah, toddoba nin.
Nin kala loo camiraya.
Team kasta waan u fiirsan, team kasta waa lix qof.
Toddoba nin weeye, ninba habeen buu leeyahay.
Ha, waa toddoba qof qof. Team kasta waa toddoba qof.
Ninba habeen buu leeyahay, waa iska baashaalayaan, ninba habeen qolka loo camiraya. Marka nin walba nasiibka habeenka wuxuu qabto weeye. Haddaad habeenka 2 milyan qabato waa nasiibka, haddaad 500 qabato waa nasiibka, haddaad 300 qabato waa nasiibka. Marka dadka soyda u go'a oo badanaa lacagta badan ka qabta, Daadir Gokar nin la dhaho lacag fara badan buu ka qabtay baashi, level 47 buu gaaray.
Team soysoy, team Jaamac waa kinka.
Team Jaamac iyo dadkaas, laakiin dad fara badan ma daawadaan, saameyn male lacag.
Maxamed mid la maartay, Maxamed isna ciyaara.
Ha, marka qofka caanka ah haddii uu ha team dad fara badan de Walax Walax iyo Maxamed iyo dadka haddaad daawo, haddaad dadkaas aad aragti soyda wada, gameka wuxuu kuu soo raa saameyntaada. Saameynta dadka yaa u sameeya? Saameynta dadka waxa u sameeya waa editorada. Editorada markaa game ciyaartid, gameka wuxuu leeyahay positive iyo negative, wuxuu leeyahay karkaris, wuxuu leeyahay libaaxyo lasla dilayo, saxamadu waa lagu duubaya, isbalansi, libaax baa lagaa cunay. Marka gameku saameyntaada kor u qaaday, waa lagu duubaya. Hadda qolka 1800 baa daawanaya. Haddii game weyn aan ciyaaro, wax laga 5000 iyo 6000 daawato. Sababtaa waxaa keenaysa dadku gameka way jecel yihiin.
Soysoyda laakiin waxaa ugu badan 700 qof.
Hadda baabka Burco soo ma taqaan? Hadda soydu ciyaara indhood miyaa aragta Burco meel lagu caayiyo, meel cid ku caayiyo, meeluu joogo? Yacni dabcan lacag waa ka samaynayaa oo waa laga yaabaa isbuucii inuu habeenkiisa loo ciyaaro oo habeenkiisii lacag ka qabto, laakiin saameyntiisa waa dhammaatay. Baabka Burco hadda miyaa artay muddo 2 bilood?
Kacdii iyo doodihii iyo lagu ciyaaraa hawlo badan ba u baahan tahay.
Doodihii Sababtoo ah waxa weeye de adiga habeenka lagu ciyaarayo maa habeenka aad qofka kale leeyahay, waa inaad daqadiisa tagtaa oo u camirta adna.
Toddobada habeen ba waa soo jeedaysaa.
Dee haa, 7 saac waa 8 saac waa qofka la joogtaa. Marka laba mid weeye: qofku hadduu geemka u shidan yihiin oo geemka loo ciyaaro, uma baahna inuu soo aado. Sababtaa geemka marka lagu ciyaaro, qofna uma baahna daaqada kusoo fuula, geemkaaga lagu ciyaaraya. Habeenka haddaa 100,000 qabato ama laba libax qabato, berrina laba libax baa qabanaysaa. Isbuuca dhan maalin ma lihid geemka.
Ah, waqti
Isbuuca dhan maalin ma lihid geemka, ma ogtahay? Isbuuca dhan maalin ma lihid. Hadda laakiin maalmaha kan trendingku socdo waa loo baahan yahay in la ciyaaro. Maalmaha kan trending baa socdaa oo dadku waxay rabaan mataqaana inay buq sameeyaan, group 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 group. Laakiin waxaan sheegaya soyda caadiga ee joogtada ah dadka u go'aan sheegaya.
Ah, rag baa u go'ay baasha weligii.
Dadka caadiga waxaan sheegaya weligood joogo, qofna waa qof dhowr cisho ciyaaraa oo dhowrka cisho markii hadhow ka taga oo kusoo noqday geemkiisa iyo buuqiisi. Laakiin dadka u go'a sida team Jaamac iyo u go'a oo wax kale aan ciyaarin, habeenii maalin jooga, dadkaasunbaa lacag waa ka qabtaan dabcan. Laakiin dee waxa weeye qof hadduu game ciyaari karo, gamekiisa inuu ciyaaraa loo qaati. Oo
Laakiin wiigii hadduu qofku 5000 6000 qabanaya ka waran maanu iska.